Eedaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabta?
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu wadaa in la horgeeyo Sacdiye Macalin Cali Xasan oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaja, taas oo loo haysto eedeymo culus oo ay soo gudbiyeen xafiiska xeerlaalinta ee qaranka. Xeeralyaha qaranka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in kiiska Sacdiye uu marayo heer gabagaba ah oo dhinaca baarista iyo dacwad oogista ah, isagoo uu tilmaamay in hay'adaha cadaaladdu ay dhammaystireen habraacyadii la xiriiray baarista kiiskeeda. Maxkamadeynta Sacdiye Bajaaj oo subaxii hore oo maanta oo ka bilaaban doonto howlka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigi doonaa eedaha rasmiga ee loo haysto Sacdiye Macalin, waxaana ka mid ah kicin bulsho, sida ay horey u sheegeen xafiiska xeerlaalinta. Xogayaha golaha samata bixinta Maxamed Aadan Koofi oo qoraal soo saaray maxkamadeynta gabadhan dhallinyarada ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay garab istaagi doonaan islamarkaana ay tegi doonaan maxkamadda, wuxuuna sidoo kale dhallinyarada ugu baaqay inay garabkeeda ay buuxiyaan. Kiiska Sacdiye Macalin Xasan oo xasaasi ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo laga warsugayo go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.